Allow u siyaadi nabadda sugano barwaaqa ku suur madaxweynahayga Somaliland. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado alla safiiradu ay shaqeen waayeen. Asalaamu calaykum. Wareedha, wejigayga shacaac miyuu ku jiraa? Ummadday daawatay ayaana inaad aad baan kuu salaam. Wejigayga shacaac miyuu ku jiraa? Jimco wanaagsan, kullu caama wa antum bikhayr wa calayna wa calayk bay Carabta odhan jirtay, soo maha? Markii ciidda laysugu hambalyanaya ila jimcaha waa laysugu hambaliyayaa. Soo kaleer ma yihi saaka? Mobile cusub baan soo iibsaday, soo kaleer ma yihi? Mobilkii wiigaan dagaalamayay bay balaayo fersi kaga furana, mobile cusub baan soo iibsadeen. Soo dheg maaha? Hade waxa weeye waa inaad naftaada iyo noloshaadaba hurtaa markaad qaranka u dagaalamayso. Markaad qaranka u dagaalamayso waa inaad jeebka la furo. Haddaadan jeebka furin oo inaan wax walba u diyaar garoobin, qaranka meel ma gaadhsiin kartaan. Ma fahanteen? Ha, haddaad bakhayl tahay ha taageerin qarankaaga, waayo bakhayl cadawullaahi buu carab af carabiga lagu dhaha. Alcadawullaahi, bakhaylul cadawullaahi baa la yidhahdaa. Qofku hadduu bakhayl yahay qaran ma taageeri karo, waa mamnuuc. Laakiin nin anigoo kale ah oo waxa weeye marka maalinta telefon lagugu soo diro, feres lagugu furo, waa inaad markiiba telefon kale soo iibsataa. Soo wada dhawaada ilmaada reer, waa idinka qaaday nuclear. Kaagii yaraabaa u ekaatay, kaygii yaraa baan u ekaaday, sooma dee? Ha, bahal mobil oo war Ilaahay haydaayo, Ilaahay haydaayo. Inaada iisoo duceeya ilmaada reyaalow. Ninkaygaa nin ka wanaagsan weligin miyaad aragteen? Gantaal nuclearka aan ridaa, wallahi bilayo tala safaad maaha. Horta waxaan doonayaa saaka inaan reer Somaliland la hadlo. In badan ayaan wax walba sheegaa, laakiin ima fahantaan. Haddaad ifahmi lahaydeen, sahoor walaal waan kaa qaaday, ina Mustafa soo dhawow. Haddaad ifahmi lahaydeen oo aad talooyinkayga qaadan lahaydeen, reer Somaliland adduunka meel wanaagsan baad gaari lahaydeen. Ismaaciil Maxamed Ducaale, inaad Rabbiga ha ku sharfo, aada iyo aad baan kuu salaamaya iyo asal ciyaala Hargeysa. Hadalkayga haddaad qaadan lahaydeen oo i maqli lahaydeen oo i fahmi lahaydeen, waxaynu gaari lahayn derajo fog baynu gaari lahayn. Aniga magacayga waxa la dhahay Jineer Amiir Rusheeg, Amiir Nuclear, Qabar Sanaaci, wasiirka nuclearka ee madaxweyne Muuse Bixi uu magacaabi waayey. Hadda eega, ee isagu ismagacaabay ee shacabku taageereen. Weligeen wasiir aan xukuumadi dooranin oo madaxweyne qalin ku saxeexin oo laakiin ummaddiisu ay saxeexday maydaan arag aniga ka horow. Waayo Rusheeg baan ah, waayo waxaan jecelahay qarankayga. Na iqray waan isku ogay cajuusnimada aamu yana maxaad hooyada iyo Somaliland ba ku caay? Maad blog iska sii qaadatid, blog iska sii qaado adigoo kale wax caayo hooyadaa waxaa ku samey. Aniga ima daawadeen. Xalay maxaan idinku idhi? Social mediaha dagaal baa ka jiray. Dhalinyaradii social mediaha waa lagu wada guulaystay in dowladda ciil qabe Farmaajo ay wada iibsato, laakiin anaa la iibsan kari waaye. Anigu waxaa noqday dheeman, dheeman, dheeman qaran baa noqday. Nin la iibsan kari waayey, ninkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee xalayta London yimi, inta jeer ee uu isoo garaacay madaxaagaa ka badan, inta jeer ee uu Khayre iyo Farmaajo isoo garaaceen madaxiinaa ka badan, inta dad la iisoo dira madaxiinaa ka badan. Waayo anigu waxaan ku noqday laf dhuun gashay.
Waxaan ku noqday nin wax kasta oo ay doonayaan inay taabtaan ninkii qarxiye baa noqday. Maxaan idinku uhi Limaan Samatalis lacag buu qaataa, Somaliland ayuu waxbuu tabanayaa, waa been. Magaca Garxajis ayuu ku quraabanayaa, waa been. Yaa ninkaa loo caayin Garxajis baan idinku idhi. Hadda eega, dad badan runa inaad arwaan waan kaa qaaday. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa oo weliba beelaha Garxajis u badan ayaa u yaqaana inaan anigu nacabahay. Ilmaadeerayaalo, idinma nabci, idinma nabci. Tolkay baa tihiin, karaamadaydaa tihiin, sharaftaydaa tihiin, xiniyaha aan ku tallaabsadaa tihiin. Dad baan idinku jecelahay, anigu dad ayaan idinku jecelahay, laakiin waxaan inta badan anigu aan eryadaa dad shaarkiina xidhan oo doonaya inay armay wa fulanado dhaxan baa jirtayo maanuna maryo waan buuxaa inaad stel cidi iguma gaadho. Marka funaanadaha noocana funaanado badan baan kaleeya, tan oo keliya ha arkin, milyan funaanadood baan leenahay. Ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Sida anugu dadka qaar ma yihi, nin Ilaahay wax siiyey baan ahay. Marka ha ku mashquulin funaanadahayga iyo koofiyadahayga iyo madaxayga iyo wejigayga, ha ku mashquuline. Waxaan odhanayo u dhegeyso. Do you hear it? Si wanaagsan u dhegeyso, ha ku mashquulin. Aniga nin la idhaha ma bilaa maryaa tahay, nin la idhaha maihi. Gurigaygaba wax buuxa waa maryo. Qaran baan difaacaa, sidaan u labistay you can imagine. Cadar hadday noqoto, labis hadday noqoto, nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, shaqaystay, xoogsaday, wax bartay. Soomaad garan. Anyway, waxaan doonayaa alfashil, ila waxbaan fashila anigu, waxbaan fashiliya. Haddaan wax fashilinayana cidna ma daaya anigu. Adeerow, waxaan maanta reer Somaliland labadii hablood ee xalayto Garxajisnimada usoo dhaweynayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee Liibaan Xumatalis uu saaray calanka, ee diiday calanka, ee markii dambena diiday madaxweynahooda inay caayaan, ee uu Liibaan ku lahaa ma Muuse Handaraab baa idin xidhaya. Waxaan ugu baaqayaa hablaha ilmaadeerayaal, dhalashu waa wax qaaliya, tullimadu waa wax qaaliya. Calankii adeeradiin u dhinteen, eedooyinkiin u dhinteen, ilmaabtiyadiin iyo ilmaadeeradiin u dhinteen, inuu xalay inan yaro dan shaksi ahaanad la idin saaro waan ka xuma. Waxaanan saaka waxba idinku qabanaynin haddaanu nahay hablahaas oo dhalinyarada reer Somaliland. Diidkii aad diideen inaad madaxweynihiina caydaan, taas darteed ayaanu idinku cafiyeynaa haddii aanu nahay ummadda reer Somaliland, aniguna aan ahay wasiirka nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan idinka codsanayaa maanta haddii eedanimo iyo ilmaabtinimo aada usoo dhaweynaysa ninkaa kan calanka idin saaray iyo ka kaleba waa laba khaayinul wadan. Waxaa jira arrin kale oo aan doonayo inaan saaka qarxiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Faratoon 26-kii bisha 12aad waxa uu tegey waddanka Maraykanka. 3 wiig buu ka maqnaa. Faratoon wasaaradda arrimaha dibadda muxuu ka qabtay tan iyo intii la magacaabay? Faratoon huteeluu ku jiraa, saamayn uu ku yeeshay arrimaha dibadda ma jirto. Faratoon imika waxa uu joogaa London. Haddii dhegeysta, haddii dhegeysta, Faratoon London buu joogaa. London waxa uu caawa la kulmayaa Faratoon Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayay caawa wada kulmayaan ninka laga Faratoon. Waayahay, Faratoon, wasaaradda arrimaha dibaddu maanta waa fadhiid ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha in la yidhaahdo Faratoon waa nin Dhulbahantaa oo Dhulbahantaa maskabkaa la siiyey, maaha in laga qaado. Dee waxaa loo baahan yahay haddii Dhulbahante la siinayo masabkan oo darajadan la siinayo, dee nin shaqaynaya in la keeno. Faratoon muxuu arrimaha dibadda ka qabtaa? Muxuu xisaabiyaa dakhligan arrimaha dibadda? Wasaarad iyo safiiro shaqeeyaa ma jiraan. Gabadhii Ayaan Cashuur waxay imanaysaa Baarlin iyo Jarmal bay imanaysaa. Maxay u imanaysaa Ayaan Cashuur? Horta waxaan doonaya inaan u sheego Ayaanay walaal, haddii la heesayo fanaankii ugu buurnaa ayaa noo heesay. Haddaanu heesiinii ka doonayno, fanaankii ugu buurnaa ayaa noo heesay. Ankod roobku madaayo bararar, anna taaha madaayo dir aadna taa mayl. Haddaan walaal hees doonayno, fanaankii ugu buurnaabaa noo heesay. Mideeda labaad, Ayaanay qarankan maxaad kusoo kordhaysaa? Annaga walaal cid noo niikisa iyo hees haddii aanu rabno, Hargeysa nalooga niikiya. Lalala beerta libaaxyadaanu leenahay, hudheellaanu leenahay, 1 milyan oo fanaan baanu leenahay. Dee kaama aqbalayno, kaama aqbalayno, mana kaa yeelayno. Lacagtaad maanta xalaalsanayso kaa aqbali mayno. Ayaan Cashuur waa qadaad weyn. Qarankuna inay maanta safiir Londona u magacaabaan anigu oo ay joogto qalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa wasaaradda arrimaha dibaddu inay shaqadeeda ku fashilantay. Waxaan u arkaa hagardaamooyinka la hagardaameynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay kow ka tahay. Ayaan Cashuur shaqada haysaa waa maxay? Ma festival? Maxay qabatay? London baa waxaasi ka socdaane, maxay qabatay? Maxay qabatay? Ii sheega. Ayaan Cashuur shaqay haysaa baad leedihin, ma festival ba? Ma fanaan lasoo casuumaaba Somaliland noqotay? Marka Somaliland ma waxay noqotay qoladan fiisayaasha qaybsan, festivalka bixisay noqotay Somaliland miya? Safiir midha, safiir de adeer, war waxan war yaadhe, war waa ceeb waxani. Ya waxna waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Wasiir Faratoon waxaan weydiinayaa, Wasiir Faratonow, London baad joogtaa, adigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulmaya, adi maxaad u muuqan weyda? Maxaa lagu arki waay? Maxaa loo odhan waaya wasiirka arrimaha dibadda yimi Somaliland ayaa yimi? Maxaad ummadda isugu keeni weyday? Maxaad ummadda shir ugu qaban weyday? Maxaa loo arki waaya iyadoo lagu soo dhaweynayo? Faratoon ha laga bedelo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan codsanayaa Ayaan Cashuur iyo Faratoon ha la israaciyo. Faratoon hudheello waaweyn buu ku jiraa. Wasaaradda arrimaha dibadda way dayacan tahay ilaa bishii 12aad ilaa imika. Waxa weeye Faratoon shaqo uu qabtay ma jirto. Dowladda waxaan leeyahay oo madaxweyneha aan leeyahay, mudane madaxweyne, wax ka qaba arrintan. Wasaaraddan dhibaato badan bay nagu haysaa. Ninkan Faratoonne nin la aamini karaa maaha, nin shaqayn karaya oo caalamka saameyn ku leh. Haddii beesha Dhulbahanta aad siisay wasaaradda arrimaha dibadda, dee nin Dhulbahanta ah oo caalamkan afgaranaya oo yani fartay qoraan la qoraya ka dhig oo bedel. Faratoon wuu la hadhay. Sacad Cali Shire wuu la hadhay, wuu la hadhay. Dee at least ama Axmed Ismaaciil Samatar ka dhig. Nimankaa Gudubbiirsa waxbaa siinay naga da. Cali Khaliif Galaydh u magacow. Cali Khaliif Galaydh baduba buurta ha haraatide, Cali Khaliif Galaydh u magacow wasaaradda arrimaha dibadda. Kaasaa adduunka la challenge garayn karaya. Kaasaa Obama iyo Donald Trump shaaha la soo cabaye. Nin waxaan gaalada fartooda yaqaana ama Cali Ciise Puntland xumaysay u magacow wasiirka arrimaha dibadda. Wax badan baan tudhaalaynaya inaad ere dooni maaya inaan kusii fogaadee. Weligaa siraha qarankaaga lagama sheekeeyo. Hawiyey nacas lama noqdo, dushaa laga wadaa, dusha bahasha dushaa sidaa laga yara yidhaahdaa, hoosta looma daadego. Haddaad Daahir yeesho aa weeye, kan weeye, keer weeye, sidan weeye, cib iyo nacdir weeyaan. Kowdhi wallahi Cali, wallahi Cali, wallahi bilahi Cali waa la aaminaya magacii Ilaahay. Cali waa balaayo, wallahi Cali Khaliif waa balaayo, wallahi Ilaah baa igu og. Faratoon iyo Cali Khaliifna waxaa dad jecel, Cali Khaliif baa dad jecel. War Cali Khaliif aynu u hiilino. Cali Khaliif waa odayaashii qaranka Somaliland waxgashaday ee nabadda u dhidbay. Hadduu Muuse maanta tala iga qaadanayo, Cali Khaliif ha ka dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Ayaan cashuurna haynaga bedelo. Ayaanay inaad Jarmal baa tegaysaa, ma heesaa lagu qabanaya? Ma fanaanin baa imanaysa? Ma fanaanin baa imanaysa? Wallahi safiirnimada kugu khasaaraa, wallahi. Xilka iska casri, xilka iska casri, waa iga tala inaader. Xilka iska casri inaader. Adiga odayga Faransiiska jooga, mid Jarmalka jooga oo qaxoontiya oo lacag iskaga qaad. War nin waxaan garan waaya dowladdan waalanee falan. Annaga iga habeen iyo maalinba dowladda difaacna, lacag ma qaadanay. Inama yarar baa xoolaha iyaga iyo hantideeda qaata oo aan dalkana waxba gashanin oo waxba u qabanin. Waxaan horta maxay ahaayeen? Dowladdan maxaa ka qaldan? Leo dowladdan ma burkumaalka wax ku taqaana? Gabadh buu nin qabay, markuu naayab laaya yidhahda carari jirtay, dabeetana markuu bul la dhacay hee xaaji odhan jirtay. Burkumaalkay taqaanay. Leo dowladdan ma burkumaalkay taqaanaa? May. War madaxweynahayga, anuu madaxweynahayga niyo Ilaahay haydaye, marnaba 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 kasoo horjeesan maaye. Ilaahay baa ummaddii kale o dhan cadow uga dhigay, ummaddii oo dhan buu Ilaahay cadow uga dhigay. Kowdhe ka aniguna cadow kale ku noqon maayo. Mama inaga daa sahraar warniyo heedhe horta wallaahi maye gabadha la yidhahdo ayaan cashuur anaa saaraalkan baanu leenahay oo hidda dhowr noo furtay. War Norway mid baa jooga waa fadhid, war Denmark mid baa jooga waa fadhid, war Faransiiska oday baa jooga qol buu ku xidhan yahay, war Sweden mid baa jooga qol buu ku xidhan yahay. Anigu wax shaqeeya gabadh Finland joogto oo laygu uri waa safiirad ayuun baan garanaya. Anigu qaranka waan jecelaha, cid kastoo qaranka u shaqaysana waan jecelaha. Waxaan aaminsanahay maanta Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda mamu gabadhaa ka dhigo madaxweynuhu, laakiin waa Isaaq baa laygu uri gabadhiyo, maadaama Dhulbahantay iminka kursiga arrimaha dibadda siiyey, Dhulbahanta inagu kacayo qaylinayo waxoodii bilaabaya, war waxba yaan laga qaadine. Cabdillaahi Maxamed ama Cali Khaliif, Cabdillaahi Maxamed Ducaale, Cabdillahi Maxamed Ducaalehaas muxuu ah? Waa qolama Cabdillahi Maxamed Ducaale, waa qolama Dhulbahanta. War ma Dhulbahanta? Dee anu Dhulbahantoo shaqaynaya baa la doonaya oo caalamka af yaqaana. Cali Khaliif kaasaa maanta Somaliland dan ajar iyo xasanaad ba isagaa maanta ku qaba. Waana oday Somaliland, waa oday maamuus inaga mudan, waa oday Soomaali qadaadweyn yaqaana farta lagu dilo. Wallaahi odaygaa ha laga dhigayo bilaahi iyo tallah. Faratoonna meel kale ha la geeyo. Faratoonna Faratoon cadaaladda iyo jeelasha iyo waxaa ha loo dhiibo, waxaasuu iskaga wanaagsan yahay isagu. Weligin Faratoon oo la wareysanay maad aragtee? Waree waree, hawl baan ku jira, iga tag, iga tag buu yidhahda, waa carara. Waa nin Ilaahay, waa nin Ilaahay weeye Faratoon. Marka wasaaraddan arrimaha dibadda, war nin gaalada farteeda yaqaan baa la doonaya. Marka gaalada saa u jiibsato, isagu kama sii hor jiibsado oo deetana laad afka kaga dhufta, marka saa soo jiibsada ayaa la doonaya. Bacbac Waryaa Maxamed Cayuun, waryaa Big Show, warnaadaraad baan kuu salaamaya. Warnaadareedhe wanaar waad igu sacad muusowday uune saaxiib baynu hayno. Maalin un aan si aan sir ka doonayey nimankii qadaweyntii baad aragtay anigoo Muuse Biixi maagayo oo waaba la culowday. War inaa reedhe maxaa kaa qaldan? Sunnaga saaxiibka ahayn ee walaala ahayn nacala shaydan ku yaalay. Waryaa Big Show, arolaha ciyaalka Hargeysa matid wallah. Aroo kuusoo gabaya imika naga turyadana aroo kuusoo gabaya wallah. Cabdillaahi Maxamed Ducaale, Cabdillaahi Maxamed Ducaale waa Habar Jeclo, waa naga tag. Cabdillahi Maxamed Ducaale Habar Jeclo, Habar Jeclo ayaa u baahan, waa naga tag, waa naga tag, Habar Jeclo lahayn. Cabdillaahi Maxamed Ducaale, Cabdillahi Maxamed Ducaale, Cabdillahi Maxamed Ducaale qolo muha subana xasuusta war qolo muha wareedha qolo muha. Cabdillaahi Maxamed Ducaale, Cabdillahi Maxamed nima biciidu ahaa. Cabdillaahi Maxamed Ducaale biciidu ahaa mise Redionis Muuse Abukor buu ahaa. Cabdillaahi Maxamed Ducaale miyaanu ina dhoola yara miyaanu hayn, miyaanu biciide ahayn? De wallahi nin khatara baana maskaxdaydu sida u shaqaynayso soo warde wallaahi bilaahi tallaahi dal iyo dadyaqaan baan ahay. Ilaahaygo iiqra markaa soo ina dhoola yara maaha, lama baahna inaad waa expire date weeyaan, waa expire, wuu dhacay, wuu dhacay kaas, lama baahna. UN tuu shaqeeya Maraykan baa wata, waa expire wey ama biciida sooma. War dee ninkaygan balaayaan ahay wallah. Maskaxdaydu waa computer, soo Google wax lama weydiiyo, waa Google maskaxdaydu aniga loma baahna. Masabkaa Dhulbahantaa iska leh, laakiin Cali Khalif Galadh ha laga dhigo. Ayaan Cashuur waxaa igu maqaalaa iyaduna ra-iisul wasaare ku-xigeenkii inay la kulmayso. Waxaa la ii sheegay saaka ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu la hadlay hablo Isaaqa oo uu ku yidhi ii doona lambarkeeda gabadha Finland degan iyo gabadhan yare Finland degan ee laleeyahay waa safiirad. Ee Soomaali weyn bay eryanayso maanta. Saameyn intee lag bay yeelan kartaa haddaan idinka idin weydiiyo? Gabadha Finland safiirka ka ah, waraaqaan hayaa, codad baan hayaa, dowladdii Soomaaliya oo dhan gabadhaasay eryanaysaa. Gabadhaasi yaa aqoon u leh? Ma tahay gabadh jilicsan ma tahay oo lacagtaa qaadan karaysa 5ta milyana? Yaa aqoon u leh gabadhaa? Su-aashaasaan doonaya inaad iiga jawaabtaan. Anugu aqoon uma lihi. Maantana Amiir Google aad iigu daraysaan soo maha? Armaa magac, wallaahi magac kasta waa kusoo baxaya, magac kasta. Maxay waxaan ka hadlayaa? Mascuud iyo Liban Futatalis Xumatalis. Radio Alnuclear baa jira. Masaad ku leedahay Alcadaala? Radio Alnuclear baa ka dambeeya Alcadaalada sheegayso. Alcabaada la Radio Alcabaade baa la Alcabaade isaga waa radio Cabaad, Radio Alcabaad baa la yidhahdaa. Laakiin Radio Alnuclear maa taqaanaa? Adan aamusa aamusa. Muscab Mascuud waan baloogayaa saaka. Mascuud waan baloogayaa, saddexdaaba waan baloogayaa. Horta kan waa qadaadweynaysa, horta isaga iga balo, waa isagii weeyaane. Blog iyo horta kaa horta blog Cabdillaahi Ugaas waa kii Liibaan Xumatalis weeyaan. Blog ku dhuf horta isaga. Soo qor macsuunaya haddaba Mascuudey, haddaad Aaba Muuse soo qor weydo igu wallaahi waa ku bloogaya, igu wallaahi waa anigaa dhaartee, igu wallaahi haddaad Aaba Muuse soo qor weydo waa ku bloogaya, igu wallaahi waa anigaa dhaartee. Dantaana kugu jirta inaad i daawato, ila weriyaa tahay.
Sirdoon baa tahay lacag ku qaatay Injineer Amiir dhegaysigiisii. Saaxiib hal mar noo hayst. Ayaan cashuur, aniguma fanaan baan ahay, aniguma fanaan baan ahay. Qadaada weyn baan la yaabay, nigiskay xidhataan la yaabay, alaabtaa khumkhumtaan amba fanaan baan ahay. Ayaan cashuuray, safiirad baad ku leedahay. No more Aabba Muuse good. Maad sidaa odhan weyd? Igu wallaahi, igu bilaahi, block baan ku saari lahaa, igu wallaahi. Markaasaa naftu kaa bixi lahay. Alla Amiir baa i dhaafay, block buu i saaray. Base 10,000 oo qof ii soo diray. Alla walaalay igala hadla, alla walaalay macsuum blocka ka qaade. Aabba Muuse wax ka yar haddaad soo qortay iska jir. Waan arkaa inay soo qortee, waan arkaa. Anigu nuclear baa laimaan dhegeystaa, ma dhegeysto waxa. Har waan sigtay. Nin sigtay ma nabadgelin. Adiguna block qaado Cabdinaasir basre basar ku dhacay. Fuck off aabaha iyo qadaad weyn boos. Maxamed oo adiga Maxamed Faarax, adna block baan ku saarayaa. Abtahay blogi Muusena waan diidanay. Muuse ma diidi karti intaad aniga ila joogto. Soo wada qor Aabba Muuse Bixi. Haddaad neceb tahay, haddaad jeceshahayba, Aabba Muuse soo qor. Bastre bastar ku dhalay. Haddii kale you are blocking, you are blocking. Block qaado Xuseen Muuse. Ma qoraysaa? Janis baan siinaya. Adigu waad iga baxsatay rish FIFA Somaliland. Okay, soo qor Aabba Muuse. Wallaahi 90kiinaaba waa 100kiina iminka ku jira waa blogaya. Yaxye, adigu blog qaado, qaado blog kow. Teerana ma soo qori. Aabba Muuse, Muuse Shani Fardaale, adiguna blog qaado. Dhag qaada blog. Okay, Aabba Muuse dhega sug. Aabba Muuse, Aabba Muuse, adeero Muuse, adiguna waad iga baxsatay. Aabba Muuse, haa, adiguna qaado blog. Xuseen iisoo qabo, Xuseen Muuse, you are block. Aniga block. Cabdi Qaylo qaado adna block. Xuseen adna qaado block. You are fuck off. Bas dad baanu aqbalaynaa caadi oo xalaala. Dad caadi aanu aqbalaynaa. Can you tell Abo Muse to open in lock for S media Somaliland? Aba Muse, Aba Muse, Muse Handaraab, adiguna block qaado. Salmaan qaado block. Handaraabka waa kii jabay, handaraabka waa kii jabay, adiguna block qaado. Muuse Handaraab aftaag. Khuwayla, adiguna block qaado. Hooyadaa Farmaajo wasi qaado block, qaado block. Kalbadii kalbadu dhashay. Aaba Injineer, Aaba Amiir, war sawdigan waashay namaan waa la sadiraya, yaana block ku saaranayso. Waxaan qurinka qurin ku dhalay baan ina dhaafinayaa. Qadaad weyn tahay. FIFA Aaba, FIFA Muuse Bixi, Aaba Muuse, FIFA Aaba Muuse. Maya, waxbaan dadka maan waa ka shaqeynaya. Soo qora Aaba Muuse aan idinku uri kalaabi kalaabtu dhashay. Muuse Shani, Suhayb, Shuhayb, adna block qaado. Aabahaya Shaanidaba was baasir baasir ku dhaha. Aaba Amiir, Aaba Amiir, Aaba Amiir. War aniga soo qoray kuma odhan aabihiin iyo Aaba Muuse soo qora kalaabiya. War waxaan maxay ahaa niyo inuu dadkana dhib badana. Soo qora Aaba Muuse. Anma Aaba Amiir bidaarloof. Sagal oo nooca bidaarteed weli bidaarteedu dhididay miyaad aragtay sagale meel dhowbad wallahi joogta. Waxna miyay waalan yahay nimanka? War Aaba Amiir soo qora idima odhan Aaba Muuse soo qora. Bala idinku dhacday. War waxna maxay ahaayeen? Iga daadiyey niyow dadka wallahi laga dhamaan maayo. Waa kan qurankii dar hooyada iyo Daarood bawas Daarood iyo Daarood ku dhalay bastarka Farxiya bax kalbadii kalbad u dhashay. We need Abu Muse to open other lock. War bax wale basar basar ku dhalay awowey jineer. Me maalin baan anigu Aaba Muuse yara maagay. War anigu aaba odayga saaxiib baan nahay.
Anuu Aaba Muuse saaxiib baanu nahay, lillahi baanu nahay. Ar Maxamed Axmed Xaaji Culujoog, ar waxba kuma hayo. Amiir salaan sare inaad arag ismahaan soo qora Aaba Muuse. Unsi unsi naa unsiya waa xay orda unso bal ku unsiyeyse orda unso naya. Naa waan blogay arshahay sokortaa igaga dhacday. Fuck, waxna waa xay adduunka sokor baan ugu nacba. Aabba Muuse, Aabba Ilyas, inaadeer Amiir FIFA nasiib badan. Ah, adeer Amiir, aabba Muuse, adeer Amiir oka. War dadku wanaagsana, wallahi dad wanaagsan baa tihin. Muuse miyaanu ahayn kii jailka blow qaado hooyada iyo jailkaba wasi bastar bastar ku dhalay iyo qadaad weyn ba wasi six qadaad weyn nacaysa caloosha dameera leh bax doofaar iyo doofaar ku dhalay. Anigaa iskaga daray, biyaan iskaga daray. Adeerkay Muuse Amiir baa maanta ku abbaanaya. Muuse yuu aabba u yahay? Adigu aabba ku yahay Axmedow, haddaanu aabba ku ahayn. Anas kan muxuu ka hadlayaa? Amiir soo qaba soo Anas kaan soo yar waa naagta laguma soo qaban karaya. Calaykum asalaam Anas Anas ibnu Malik. War calaykum asalaam. Shaahi baa wada sokor ka noqdee. Adigu aabba ku yahay waree? Haa, wakaa arrimakaa la cabi karaa. Soo qabo. Maxaad sheegi markaa? Salaam baad diraysaa? War ma salaam baad diri?
Asalaamu calaykum.
Waryaa.
Ah, waa maqashaa?
Waran.
Kheer ii war Jineer Amiirow.
Anoo qolamaa tahay?
Waxaan ahay nin Arab aan ahay niyo. Laakiin adeer su'aal baan ku weydiiyey, laakiin adeer.
Jawaab.
Horta nin xun ma tido, nin qalbi fiican baa tahay kowle. Inaadan cayr iska daa.
Anigoo caayaad aragto.
Waayo aakhriya adduunka ma fiicna. Isa kale nin odayaa tahay. Taariikh badan baad haysaa runtii ood ka sheekaysaayo. Alafti wax badan baa kaa faa'iiday. Bal dhexaas SNMT wax ka sheekaynaysay oo wax badan baad ogtahay. Ma garanaysaa? Dalkana waad jecel runtii. Laakiin waxa weeye inaadan hadallada gafka iska daaya cayd iyo waxaas, waayo aakhiradaada ilaasha laftaada way kuma fiicna. Taas waa tii tolnimo.
Miyaanad Arab ahayn inaadan?
Arab waan ahay, laakiin Arabka de Ilaahay Arab ma yaqaanee, qof walba wuxuu shaqaysto Ilaahay la hortegayahay. Qof walba.
Arabkan isdhiibay muxuu ahaa?
Marka waxa kuu sheegayo aan ku leeyahay Ilaahay ka cabsaso, Ilaahay ka cabso, xagga Ilaahay u jeeso.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Shanteeda waqtina waan tukadaa, Ilaahayna waan ka cabsadaa. Cidna ma maagan qarankaygaan difaaca anugu.
Qarankan dee qarankan waa caadi, qaranka cidna ma diidana, laakiin muxuu ahaa?
Inaad aad iyo aad baad umahadsantay inaadan. Waa ninkaa Majartan ma soo qabanaya? Majartanka iminku cabaadka iyo ninkaa Majartan ma soo yara qabanaya? Farax Ismaaciil, inaadan aad baan kuu sala arrin aad waad mahadsanta. Nin Arab oo istakfuro ladahay adiga kor kuma arag.
Amiir, waa Waa nagiyo barafna dilay.
Waariyaha, asalaamu calaykum.
Horta waxaan ku tusayaa waxaan ku dhex jiro maantay.
Horta inaadan inaadan Cali, horta barafkii ma ka nooshay?
Meeshan waxaan
Waxaan isla ugu qalanayaa.
Haddaan soo noqday caasimaddii Hargeysa xitaa waan tegey. Dee wax badan oo aysan dadka reer Hargeysa ogeyn baa hadda soo ogaada, ma garat?
Laakiin waa dhuumanaysa waxaa ninkii jineer guryaha ku xidhina dhuumo waan kula socday laakiin.
Horta anuu mid baa reer Somaliland midda u sheegayaa, ninka la yidhaahdo Amiirow.
Cali soo dhow.
Ninkaa Muuse Biixi la yidhaahdo hogaamiye dhaba weye, ma garat?
Haye.
Rag culus baan warwareystay oo wasiiradu dadkay shaaha la cabaan halkaas ku dhigay halkaa cunaha maarata musuq maasuq quful buu saartay, ma garata walaalle?
Haye.
Nin walba xoogaagiis
Shalay buu daraad buu furay qufulkii, jabi qufulkii.
Haa, nin walba xoogaagiis hawsoo kale huu yidhi. Marka taas waxa weeye Somaliland baa faa'iido ugu jirtaa musuq maasuqa hadduu yaraado, moogta arrinta ninka aan ku dhiirinayo oo aan wallaahi hogaamiye aan ka helay weeye, magar sababto ah weeye waa yaryaa hogaamiye Soomaaliya saa u dhaqmi karaa.
Sax.
Wasiiradu shacabkooda iska dhex socdaan, kunkooda wixii ay qaataan bay qaataan, wasaaraddiisa suu doono kama yeelo, ma garata horta?
Sax. Sax.
Arrintaana waa arrin guul ah una baahan ninka in lagu hambalyeeyo. Handaraab iyo waxa haddaa maqashay, dadku waxay liqaan bay rabaan. Soomaalida waxay yaqaaniin, waxay liqaan bay yaqaaniin, moogtaa ninka la yidhaha Amiirow.
Sax.
Laakiin waddanka inay wax u soo celiyaan ma yaqaaniin. Marka haddaad aragto qof Soomaaliya oo nin madaxa ku dheggan, ama reerkiisaa wax ka waayey ama isagaa wax ka waayey, moogtaa
Sax.
qarannimada lama fiirinayo iyo danta guud lama fiirinayo. Marka ninkaa ha ku far adeegeen, anu waxaan la yidhaha ninkaa reer Soomaaliya ha ku far adeegeen.
Sax.
Wallaahi howlo badan, waxyaalo badan aan ogeyn baan ka soo ogaaday. Waana hogaamiye u baahan in la dhiirigeliyo wey. Nin qalbi xaaran wey, absolutely qalbi xaaran wey. Waana run. Hadda waxay yidhaha kuwa waxay yidhaha waa dad baa la xirxirayaa, dad baa la baalkiya. Dadku Soomaaliya ayagaa bahlaha, haddaan la qaban walaala way ku cunayaan, ma garat? Dalkana way cunayaan, dadkana way cunayaan.
Nacamtu bilaahi, saakaad ugu run badan tahay.
Haa, ma wariyaasha laftirkooda waa ku shaqaysanaya.
Ilaahay kaale dhiig inaada dhiigga kugu jira dhiig Majeerteen maahee. Hooyadaa waa qoloma?
Yaa walaal?
Hooyadaa waa qoloma? Ibnu xalaal baa tahaye. Hooyadaa waa qoloma?
War anu waa ogtahay majeerteeriska dhala inaa ahaye diya waa ciyaarta iga daysa.
Niyow haaye, inaad wallaahi inaadan may e ibnu xalaal ibnu xalaal dhalay baa tahay oo aan runta ka gaban. Horta anu marka keliya Cali baan kugu taageero, mataqaana.
Aad iyo aad.
Kelmadda markaan idhaha Injineer Amiir Nuclear baa la yidhahdaa, anigu hal nin baan runta u aqaanaayo, waa adiga. Xaqiiqada kama gabatid.
Maya adeer, dee saas weeye.
Adigoo Soomaali weyna.
Cid baa qabri inala la gelaysa annaga ma qof baa qabri inala gelaya. Anugu waxaan kaloo u sheegayaa arrimahaan soo ogaaday waxaa ka mid a ani markii ugu horreysay wallaahi aan tagay Hargeysa kowdhe. Waxyaalahan kaloo aan soo ogaaday waxaa ka mid a dadka Somaliland degan xaqiiqdii dadka kaleeto way ka dhaqan fiican yihiin. Dhaqanka markii la yidhaahdo, tusaale adiga haddaad habowdid meelahan kale waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay war naga tag haddaa weydiiso, war meeshaasaa u socdaaye, war naga tag bay ku leeyihin, moogta? Ayagu inta ku kaxeeyaan 30 daqiiqa meeshaa jirta bay ku geynayaan.
Sax.
Inta ku kaxeeyaan maarata lugahooda kugu kaxeeyaan, ma garata horta?
Haye.
Taa waxay ku tusinaysaa shiikhii wuu iska lugaynayaa, ninkii madaxdaa waa lugaynaya, wasiirkii waa lugaynaya. Minaha waxay ku tusinaysaa dad fiican oo dun leh oo dhibaatadu aan dhibaato jeclayn inay dadku yihiin, ma garata horta?
Sax.
Marka arrintaana waa arrin u baahan bogaadin. Qofka Soomaaliga oo wanaagsan waa in loo qiraa, la yidhahdaa waxaasuu qofka ku fiican yahay. Dadka wallaahi dad dun leh weeye xaqiiqdii, oo haddii la kuro waxa xataa Facebookyada aniga ka arki jiray waxaan ahayn baa meesha ku arkay. Dad walaalaha oo isjecel oo isla degan, xaafad xaafad iyo daandaan iyo ha loo kala deganaado, laakiin dad ehela oo aan marnaba isku jaqajaamayn weeye oo dantooda guud ku wada jooga dalka.
Waayo Caliyow, intii aad Hargeysa joogtay, magaaladaad dhex maraysay, ma wax ku khalkhalgeliya ama aad cabsi dareentay ma jiraan? Bal nooga waran xagga ammaanka iyo quruxda magaalada, si waxaad ka soo aragtay oo xaqiiqo ah.
Inadeerow, aniga nin waxaa saaxiibkay ahaa oo xitaa magaalada ii joogay, aabbihii saldhigga haysto, saldhigga dhexe joogo, ma garad inuu haystay iyo ku aaba.
Sax.
Minaha waxyaalaha ay dadka Somaliland u baahan yihiin inay ogaadaan oo dadka kale haysan waxa weeye Hinda saldhigga stationka 24 hours uu furan yahay. Waa tegaysaa, qof hadduu xitaa ku gardaraysto waad soo dacweynaysaa, waa lagu soo xirayaa, lacagna lagaa qaadi maayo.
Sax.
Ma garad? Lagu dhihi maayo. Meelaha kale waxaa lagu leeyahay adeer dee howlgalkii bixi baa lagu leeyahay, howlgalkii bixi qofka lagugu soo qaban lahaa, ma garad horta? Laakiin adigu dowladnimada xaggeeda waad kaga fiicantihiin dadka kale, waayo waxaad haddii la kuri qofkii waad lagu soo qabanayaa, maxkamad baa jirto la isku kingeynayaa, nidaam baa jira.
Sax.
Meelo waxaa jira xitaa qofka haddii lagu soo qabto meeshii maxkamaddii la geyn lahaa iyo sharciga lagu qaadaya uusan jirinba, soo maahan? Marka waa tilaabo horumara iyada. Arrintaana waa ogaaday, dadku qof qof fiirinaya ma jiro, qof qof ku jaqajaamaya ma jiro Hargeyso.
Dhagtaa lagu qabanaya, qof kugu idab daroonayana ma jiro.
Sax.
Soo ma garata maa? Tuug aan suuqa wax kaaga dafayana ma jiro.
Haye.
Maybe meelo meelo yar yar laga yaaba, laakiin ma jiro. Waa amnigu absolutely 100%. Meeshaas anigu haddii aan bee ka sheegay, meeshaas aad iyo aad baan ugu qancay, ma garata? Horta intaan joogay magaalada dhanna waa ku socon jiray, waa lugeyn jiray, meel walbaan mari jiray, ma garata?
Waayahay. Waaya Caliyow, intii aad meesha joogtay wax ku idhahda Daarood baa tahay, waa qurmis baa tahay, faqash baa tahay, ku caayey, ku aflagaadeeyey miyaad aragtay? Mise waxaad arkaysa dad kugu farxaya markay kula hadlaan, ku soo dhaweynaya, kula sheekaysanaya, aan kaa khashaafaynin, aan iska kaa weyneynaynin? Bal bini aadamka dhaqankooda reer Somaliland marka aad Hargeysa tagtay iyo caasimadda, dadka dhaqankooda ka waran.
Ni horta waa sidaan anagu kuu sheegay, dadku waa dadku dad dul leh. Waan markaan ku leeyahay midnada waxaa weeye dad goba weeye, ma garata? Horta dad goba oo martisoorka 100% xitaa ku fiican weeye. Maqaaxiyaan tegey, waa la sheekaystay. Lahjadayda of course qof walba uu garanaya anuu markaa hadlo, lahjadayda waa la garanaya markaa hadlo, laakiin intaasoo haba yaraa cunsuriyada anuu ma dareemin.
Sax.
Waxaan dareemayey gurigaygii oo kale, wallahi inaan joogaan dareemayay, ma garata? Horta weliba kor baa la ii qaadaya dadku markay weliba lahjadayda fahmaan, si gaaraa la ii soo dhaweynayay.
Si wanaagsan.
Wax kasta, haddaan meel cunto ka cunayo, haddaan meel ka lumo qof weydiiyo, wax walba si gaara ayaa la ii soo dhaweynayay. Qof il xun igu eegay anuu ma arag, ma garata? Shakhsiyan boqolaal kale oo ummada oo aan meesha ugu tegayna wayba jiraan, oo jaamacada ka dhigta oo degan oo dee sidaas oo kale iyaguna wanaagga iyo sharafta uga sheeganaya oo dee meesha degan, ma garata?
Waayahay Caliyow,
Waxna ka barta, qaar ganacsi kule, qaar jooga, wax walba iskugu jira, ma garata horta?
waa markii koowaad ee aad Somaliland tagto, soo maaha, Caliyow?
Waa markii koowaad weeye xaqiiqdii, laakiin perspectiveka aan haystay wax ka duwan baan arkay, ma garata? Horta dad badan baa wax
Marka hore waxaad haysatay, maadaamaad aniga ay aragtay anigoo cunsuriya oo social media sidan uga hadlaya oo ummadda eryanaya, marka hore waxaad aaminsanaa dadka reer Somaliland inay wada cunsuriyiin yihiin oo meeshu meel dadka haddii Daaroodba loo garto qofka la dhibaateeyo. Laakiin hadalkii social mediaha ama cunsuriyadii iyo tii dalkii markii aad tagtay aad gudaha cagaha gelisay, different intellect baa udhexeeya.
Inaad horta farqi weyn baa u dhexeeya. Xitaa anigu waxaan ogaaday kuwiina cusuriyiinta, Amiir oo kale, dadku hadday arkaan dhahayaan warkan hadduu Hargeysa kugu qabto anuunku kaa jarayaa, inay ku dhahayaan waar dee waryaa, waar geela hilib geel keen, kuruska keen, waar on wayla socotaa. Marka ayeer maane dadka hadla oo qalbigooda sheegta ayaa dadka kale ka gobsan.
Si wanaagsan.
Dadka balaayada ah waxa weeye dadka waxooda la aamusan weeye horta, ma garat? Kuwa aamusan weeye kuwa musiibada ah, laakiin dadka hadla waa dad nasaba weeye, adeer macane.
Si wanaagsan.
Absolutely dadka Somaliland degan dad sharaf iyo maamuus le weeye. Amni qurux badan bay haystaan, dowladnimo u shaqaynaysa oo ka fiican maamulada kale bay haystaan, xitaa including anugu kaan ka imid ka fiican. In wax la qiro xaqiiq waay, soo wax garta ma?
Sax.
Inay waxooda adkaystaan, wanaajiyaan, Soomaali oo dhanna dan baa ugu jirta. Anigu qofka Soomaaliga hadduu Garowe ama Muqdisho ama baal ka waayo wuxuu rabo oo Hargeysa yaaliin, Hargeysu tagaya, magaaladiisii waaye, soo ma jeedid?
Sax.
Marka dan baa ugu jirtaba Soomaalida kale in halkaasi saa u qurux badnaato. Anigu marka waxaa dhihi lahaa madaxweynahaas la shaqeeya. Musuqmaasuqiibuu idinka yareeyey, tuugadii oo dhan buu idinka qabtay, wariyaal mooryaana oo qabiil iyo balaayo iyo wasiir iyo hebel bele u shaqaynaya oo ayagu waxay doonaan dadka usoo gudbinayaan hadduu idinka qaqabtay, ha la yaabinina, waa laga qabanaya. Soomaali sidaasaa lagu hayn karaa. Haddii la dhaho wixii la doona hala sameeyo, xor baa leeyahay, dee waxba shaqayn maayaan.
Sax.
Dadkao dhan baa la borogaraminaya, waa lagu tunaya, wax qaldan waa loo sheegaya. Dadka marka qaladka waxa qaldan dadka u gudbinaya in laga qabto waa wax xaqa weeye.
Sax.
Anigu waa ku taageeraya ninkaas. Marka waxaan leeyahay ninkaa garab istaaga wallahi.
Waayahay. Waayo Caliyow, waxaad u dhalatay maamul goboleedka Puntland, waa maamulka ummadda Soomaaliyeed, waa maamul aad u qurux badan, waa maamul si wanaagsan u shaqaynaya, waa dad kala dambeyn leh, waa dad gobsoora. Waxaad ka dhalatay dad aad iyo aad iyo aad dadkii martida maanta ummadda Soomaaliyeed ka soo dhex baxay. Markii aad Garowe tagtay, muddo badanna ay kuugu dambeysay, dhulkaagiina ay ahayd, waxyaabaha aad kala soo kulantay ama kuugu cajaa'ibka badnaa ee ku soo jiita maxaa ka mid ah?
Amiirow, ma anigaa ma aqaan mise adiga halkaa go'ay? Hal mar ku soo celi.
May maqlaysaa iminka? May maqlaysaa? Waxaan kuri waxaad u dhalatay maamulka Soomaaliyeed oo Puntland, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland baad u dhalatay, aad ka soo jeedaa asal ahaan.
Hadda ku maqlay.
Maamulkaas waa maamul si wanaagsan u shaqeynaya, kala dambeyn leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta waxa weeye waxaa la odhan karaa furahoodii ama indhahoodii weeyaan. Markii aad Puntland tagtay, wakti dheerna ay kugu dambeysay, maadaama dee nin Maraykan ku nool oo qurba jooga aad ahayd, markii aad Somaliland tagtay kabacdina aad Puntland tagtay, sidee ka waran waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee ku soo jiitay ee Puntland aad kula kulantay ama isbeddelka aad ka aragtay Puntland tan iyo markii aad ka tagtay ilaa imanka markaad kusoo noqotay? Bal taa lafteeda siradu taag.
Inadeerow macaanow, annaga horta maasha Allah, xaqiiqadii laga hadlo, Puntland dadka degan dad waxa weeye ayaguna dowladnimo raba oo dowladnimada ogol. Dadku hadday dowladnimada ogol yihiin, mar walba dad kale way ka fiican yihiin. Minaha waa dad ogol in canshuur ay bixiyaan, la maamulo, diyaar u ah weeye. Laakiin hal cilada ayaa haysata annaga xaggaya ka jirta. Cilladda haysata waxa weeye magaalooyinku waa dhismeen, ganacsigu waa socdaan, dadka horey u socdaan, dadkaa wax qabsaday, laakiin dowlad ma haysano, maamul annaga waxa la yidhahda ma haysano. Soo ma jeedid? Shuruuc ma baasiyaan, sharciyo ma keenaan. Haddii alkun musuq maasuq baa la yidhaahdo eber, dadka canshuurta laga qaado meel waddo yar looguma xaarxaaro, wax yar looguma qabto. Wasiir iyo waxaa cuna iyo madaxweyne. Wasiirka yaga annaga meesha wasiirkiinu iska lulugaynayo waxaa moodaa inuu difaac u socdo oo nin dagaal kula jiro. Shan technicaabu wataa iyo 40 askari oo maalintii $5,000 cunaya. Soo ma jeedid? Minaha dowladnimada naga dhimantaa weeye. Wax dhibana kama jiraan, laakiin waa dabeecad ay la qabsadeen oo qaab military ah. Wasiirku wuxuu doonu samaynaya, wasaaraddaa wixii soo galo cunaya, isagaa saxiixa wuxuu doono qaadanaya. Minaha ma lahan accountability male. Annaga marka waxaa naga maqan waxa weye maamulku waa dhisan yahay, laakiin ma dhisna shuruucdii dawliga ahayd iyo musuq maasuqii wax la dirira maanan helin. Madaxweynihii baa musuq maasuq samaynaya. Mala socota horta? Iska daa wasiiradiisii.
Waayay Caliow, iminka waa si wanaagsan buu kuu daawanaya madaxweynaha Puntland, oo wuxuu ka mid yahay dadka igu xidhan buu ka mid yahay madaxweynaha Puntland ee cusub ee Deni ee la doortay. Marka koowaad, ummadda reer Puntland waxaan anugu ku hambalyanaya sidii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee Soomaaliya oo dhan u kulmiyeen iyo madaxweynaha cusub. Madaxweynaha cusub ee Puntland si toosa ayuu kuu daawanayaa oo aniga uu igu xidhan yahay. Baaqa aad u diri lahayd ama waxyaabaha aad odhan lahayd dalkii baan ka ime waxaa hala bedelo waa maxay, Caliyow?
Inaheer, anu waxaan odhan lahaa dadkaasi runtii Soomaaliya oo dhan way soo dhoweeyeen. Cid walbaa ku nool koonfur, cid walbaa meeshaa joogta. Xitaa reer Somaliland Garow haddaad tagtid oo kale aad bay u joogaan, baasaboorro iyo dad baa wax ka soo qaata, waa la isdhex joogaan. Laakiin ummaddaas oo dhan waxaa lagu hagi karaa waxa weeye oo lagu sii wanaajin karaa in la helo dowlad musuq maasuq ka madax bannaan oo qabiil ka madax bannaan
Constitution iyo constitution
oo sharciyad leh. Laakiin qaab maleeshiyaada haddii loo dhaqmo, waddankan waxba ka shaqayn maayaan, horumar badanna la gaari maayo. Marka dadkii waxa ka maqan waxa weeye dadkii way shaqaysanayaan, horumar baa jira, ganacsi baa jira, nabad bay rabaan, laakiin waxaa ka maqan dowladdii hagi lahayd. Hadda amni xumada ka jirta meelaha qaarkood dowladdii baa ka gaabisay, sirdoonkii baa ka gaabiyey, musuq maasuq, dhibaato. Waxaa marka inuu soo afjaro musuq maasuqa kow, sharciyad in dalka loo sameeyo oo maxkamada sare la sameeyo, maxkamado sida Somaliland oo kale, maxkamado dadka kala haga oo ummaddu markay isqabsato la horgeeyo waa in la sameeyaa. Meeshii ma taallo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo ciidan quality leh oo aan ahayn dadka kuwa qashqashaadayo isbaarada meelaha taagtaaganoo suuqa iska dhex yaaqaya oo qoryaha wata. Ciidan nidaamsan magaalooyinka laga saaro, xeryahooda la geeyo, magaalada sirdoon iyo nidaam laga sameeyo iyo boolis shaqeeya. Minaha taasaan kula dardaarmi lahaa isaga, ma garat horta? Maamul wanaag, maamul wanaag.
Waayo, madaxweynaha haddii aad tiri madaxweyne, mudane madaxweyne Deniyow, bedel oo constitution keen oo sharci iyo kala dambayn keen, madaxweynuhu si toosa ayuu aniga barnaamijkayga ugu xidhan yahay. Hadday noqoto madaxweynayaasha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xaqiiqatan way ku xidhan yihiin barnaamijkayga. Ummadda reer Puntlandna maxaad iyaga fari lahayd, maadaama aad dalkaaga iyo dadkaaga ay yihiin oo aad ka timi? Maxaad odhan lahayd? Maxaad ku dhiirigelin lahayd? Fariinta aad u diri lahayd maxay tahay ummadda reer Puntland?
Ummadda reer Puntland fariinta u diri lahaa waxaa weeye dadnimada iyo waxaa dowladnimo iyo heer iyo horumar lagu gaaraa wada jir iyo midnimo. Waxaa kaloo lagu gaaraa inaad waxa qaldan qabatid. Wasiirkaaga, xildhibaankaaga, nabadoonkaaga, isinkaaga hadduu qaldan yahay, adeer waa qaldan tahay waa inaad tidhahdaa. Waa inaad danta guud mar walba ka eegtaan. Soomaaliya o dhan baana faraya danta guud inaad fiirisaan weeye. Laakiin inaad dan gaara oo reereed meel lagu gaarayn nin walba og. Danta guud baa ummaddu wax ku gaari karta. Marka waxaan dhihi lahaa qabyaaladda dal iska daayo, danta guud wax lagu eego. Tusaale ahaan hadda wasiirru soo magacaabaya, Wasiirro quality leh noo soo magacow dhaha, xitaa hal reer ha ka soo jeeda hadday rabaan, laakiin wasiirro dadka u shaqaynaya oo musuq maasuqa nadiifa oo xalaala oo wasaaradahooda ummadoo dhan ay ku horfayli karaan ha soo magacaabo. Adinkuna ku taageera middaas guud ku taageera, ee yaan la eegin dan gaara, dhinacnaba yaan loo eegin. Anigu intaasaan kula dardaarmaya, walaal.
Waayahay, adigoo hadalkaaga sidii usii wata, Caliyow, labadii fursadada u dambeeya baan ku siinaya. Shacabka ummadda reer Somaliland, maadaama aad Somalilandna tagtay, shacabka Somaliland maxaad ugu baaqaysaa ee aad odhan lahayd iyaga?
Ayaga waxaan dhihi lahaa, xaqiiqdii meesha aad joogtaan waa meel wanaagsan oo dowladnimo dhab ah oo lagu gaari karo, waayo nabad baad haysataan. Aasaaska nolosha waa nabadda. Waxaad kaloo haysataan dowladnimo shaqaynaysa oo u baahan wixii ka dhiman in la kabo, si sharaf leh loo kabo oo tartiib loo daadiyo. Waxaad haysataan dadkii is ogol oo aan dhibaato iyo bahalkii ka dhexdhexayn. Soo ma jeedid? Niman reemi iyo barkada isku qaqabsado, waa maalin xabada isku tuutuuray, dee lama dhaho dad ishaya lama dhaho, laakiin reality waxa way dadka nuxurkiisa, ganacsatada, waxgaradka, culummada, dad midaysan baa haysta oo nabad raba iyo horumar raba. Ka faa'iidaysta marka, dowladnimadiina sii xoojiya, halkaa ka sii wada, dadka Soomaaliyeed si fiican u soo dhoweeya, sharafnimada ka raaca, dowladnimadiina adkaysta, shuruucda in ka sii dhiman hadday wax qabiyayn ka yihiinna ayadana dhammaystirta, hogaamiyihiinana garab istaaga, absolutely garab istaaga. Sidaasaa wax ku noqonaysaa, khilaaf waxba lagu noqon maayo. Ayagana intaasa saaxiib oo uga tegaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anna waxaan ku leeyahay barafka maryo badan iyo koodhar waaweyn ka xidho, aadna isu ilaali, 10 daqiiqa banaanka istaagin, haddii kale waa kaa boodaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jirto. Kaasi wuxuu ahaa Cornel Cali, waa ninka ugu doodaha badan le markay noqoto famoska ee magaca leh. Wuxuu taageeraa dowladda Soomaaliya ayuu taageeraa. Waa nin runta inta badan ka hadla, waa nin aanu inta badan wada doodno anagu. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka intuu nagala qayb qaatay. Waxaan kale oo doonayaa inaan idiin sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa ammaantaa iyo quruxdaa ummadda oo dhan ay sheegayso, hal wax baa inaga maqan: wasaaradda arrimaha dibadda farageli, wasaaradda arrimaha dibadda farageli, wasaaradda arrimaha dibadda sida ugu dhaqsaha badan la shaqo uga qabo, safiradan lacagta xaaraanta iska cuna inaga qabo, dad shaqaynaya Somaliland usoo magacow. Dalku dad shaqaynayuu u baahan yahay, dowladdu dad shaqaynaysa u baahan tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Jimco mubaarak baan leeyahay. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah galabteena mudane madaxweyne wada hadli doona inagu. Marka aad iyo aad baan idinkana idin wada salaamaya inta barnaamijkayga ku xidhan. Waxaan idin leeyahay dee jimco wanaagsan, wabillahi towfiiq.